Dhulkeena barwaaqaaye, hobay hanqaltaaga naga dhaafay, hobay tafaaraaruq naga dhaafay, hobay qolqolaada naga dhaafay, hobay noqda dhigiyo udubkeed, hobay dhaxalkeenu waa guul, hobay noqda dhigiyo udubkeed. Hobay dhulkeena barwaaqaaye, hobay hanqaltaaga naga dhaafay, hobay tafaaraaruq naga dhaafay, hobay qolqolaada naga dhaafay, hobay noqda dhigiyo udubkeed, hobay dhaxalkeenu waa guul, hobay noqda dhigiyo udubkeed. Hobay dhulkeena barwaaqaaye, hobay hanqaltaaga naga dhaafay, naga dhaafay, hobay qolqolaada naga dhaafay, hobay noqda dhigiyo udubkeed, hobay dhaxalkeenu waa guul, hobay noqda dhigiyo udubkeed. Hobay dhulkeena barwaaqaaye, hobay hanqaltaaga naga dhaafay, hobay tafaaraaruq naga dhaafay, hobay qolqolaada naga dhaafay, hobay noqda dhigiyo udubkeed, hobay dhaxalkeenu waa guul, hobay noqda dhigiyo udubkeed. Hobay dhulkeena barwaaqaaye, hobay hanqaltaaga naga dhaafay.
Bahda saxaafadda, odayaasha, dhallinyarada, haweenka, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Salaan kadib, waxaan idinku soo dhowaynaynaa degmada Qandala, idinkoo dhammaantiin wasiirrada kulligiin iyo hay'adda T Plus oo degmada tan ka qabatay iftiinka u fudhay iyadoo mugdi saaran yahay. Waxaan idinku soo dhowaynayaa Qandala. Welcome Qandala.
Salaan kadib, runtii waxaan rabaa marka u horraysa inaan idinka mahad celinno soo dhoweyntii qiimaha lahayd ee halka aad noogu samayseen, wafdigii ballaaraa ee wasiirradu ay hoggaaminayeen, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amnigu. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa maantay oo maalin runtii taariikhiya ah oo intii dowladdii Soomaaliya burbudhay mashaariicdii ugu weynayd ee laga hirgeliyo degmadan oo runtii degmo taariikhiya ah laga hirgeliyey. Inkastoo la odhan karo dhinacna nasiib darray ka tahay oo muddo 30 sana oo dalku burbursanaa oo aan Qandala mashaariic laga hirgelin, haddana dhinaca kale maanta nasiib wanaag bay idiin tahay in maantay mashruucyadaas la furayo. Runtii farxad weyn bay noo tahay.
We wouldn't have been able to be successful in achieving what we have achieved through this partnership without the support and the patronage of President Deni's administration as well as President Gaas' administration. I would also like to particularly thank Minister of Security for his great support and the former Minister of Planning, Minister Shire Haji, for all their work, their support, their leadership, their guidance throughout this journey. It has been an extremely difficult journey for us in terms of logistics, in terms of security, in terms of securing approvals, and even our own confidence. Because as Excellency the DC mentioned, TIS Plus was the first project in the recent past to have come here, and USAID was the first donor to have taken the risk. So, to be honest, we were a bit hesitant. But I would also like to thank the security guys, the colleagues and the friends and the brothers from PMPF and the Bari security forces, the Puntland security forces, the police. Without their warm support, we wouldn't have been able to achieve what we have achieved. And we can only pray for their success and for this town and for the great people that this town has. Without taking a lot of your time, because we have the leadership of Puntland to talk to you, I would like to mention a few things. First and foremost important, I mean, TIS Plus as a project is basically working to work with the communities to strengthen the governance and to work with the government, support the government, and be guided by the government to be responding and responsive to the people's and communities' needs. Is what was said in with my little understanding of the Somali language in the national song that was presented before. So basically, that is the message of TIS Plus, to work with the state. And to be honest, this is exactly what our deen tells us. Yadullah al Jama'ah. That is what it is. That is the strength. That is the statehood. That is the working with each other under the umbrella of the state, which is important for the human civilization and for any society and community.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa haddana mashaariicdan laga qabtay degmada Qandala oo ah mashaariic haddii lagu anfacsanayo oo la ilaashanayo wax weyn dalka u soo kordhin kara, oo ay ka mid yihiin mashruuca laydhka iyo mashruuca guriga beeyada. Waxaan rajaynaynaa dowladdu, anigu ka baarlamaan ahaan hadda waxaan meeshaan u imi inaan wixii baahiyooyinkii jiray inaan ururiyo oo aan iyadoo dukumentisiya Juun 25-keeda inaan hor dhigno golaha wakiilada dowladda Puntland, dabeedna u gudbinno golaha xukuumadda waxay ka qaban kardhaan iyo baahiyahaas. Insha Allahu waa rajaynaynaa.
Hadalka badin maayo, wakhtigaa yar. Waxaan rabaa laba qodob inaan kusoo koobo, oo qodobna uu mashruuca ku saabsan yahay, qodobna ballanqaadka waxaa weeye wasaaraddeenu ka samayn doonto mashruuca iyo qaybta uu naga khuseeyo. Tan koowaad, horta waxaan rabaa inaan warbixin yar oo hordhaca. Waxa intaanan golaha xukuumadda kusoo biirin waxaan ka shaqaynayay wasaaradda qorshaynta. Waxaan ahaa tiimkii mashruucan buddhigiisii iyo markaa assessmentkiisa la sameynayay. Anoo shaqaalaha wasaaradda qorshaynta ah tiimkii ka soo shaqeeyay baan ka mid ahaa. Maantana runtii aad baan ugu faraxsanahay anoo xukuumaddii hoggaankaa lahayd oo xukuumaddii iyo dowladda Puntland oo maamulkuun baan isbedelay, laakiin magaceena dowladda uu waxa weeye hoggaankii si fiican u hayay. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan mashruucan Ilaahay ugu soo beegay anoo wasaaraddeedii oo wasaaradda hadda aan ku matalayana qayb ay ka tahay, waxa weeye aan la kulmo dhammaystirkiisii. Taasna waxay idiin caddaynaysaa dadka reer Puntland meel kastuu joogo, qof kastoo meel inoo jooga, waxaa weeye dowladda u shaqaynaya, inuu heegan dadka reer Puntland deegaanadooda meel kastay joogaan inay heelan ugu jiraan, iyagoo isla kaashanaya dowladdooda, inay waxqabadka Puntland iyo horumarkeeda ay diyaar u yihiin. Waxaan rabnaa qaabkii ka wasaarad ahaan dadka beeyada ama faleenka ku shaqada leh sidii xirfadahooda iyo waxaa weeye ganacsigooda, wasaaradda ganacsiga annagoo la kaashan doona, sidii ganacsigooda suuqyada caalamka loo geyn lahaa, taasoo ku imanaysa marka loo sameeyo waxaa weeye dadaalkii in loo sameeyo agabkii ay ku shaqaysan lahaayeen, agabkee ku farsamada ay ku cabayn lahaayeen oo suuqyada ugu diri lahaayeen, nadiifintiisii, shaqadiisii, tareyninadii. Waxaa weeye in arrimahaasoo dhan aanu ka wasaarad ahaan idiin ballan qaadayna inaan ka shaqayn doono, mas-uuliyaddeedana kula wareegayno maanta halka kan.
Waa degmo lama ilaawaana. Mashruucanna Ilaahay idankii noqon mayo kii ugu horreeyey ee ka hilgara, wuxuu noqon doonaa kii ugu horreeyey ee sanadkan la furo, wuxuuna gundhig u noqon doonaa mashaariic badan oo haddii la yidhaahdo annagoo ka turjumayna siyaasadda dowladda ee maamul dejinta. Waxay noqon doontaa, haddii la yidhaahdo, wasaaradaha dowladdu kuwa si buuxda uga howlgala meeshan oo wasaaraddu haweenku ay kow ka tahay. Insha Allah 2020-ka sanadka dhan ku jirno, wasaaraddu haweenku waxay qorshaynaysaa inay si buuxda uga howlgasho degmada Qandala oo aan gaadhsiino adeegyada aan bulshada u hayno degmada.
Waxaa intaa ii wehelisa mashaariicatan haddeer halkan aynu ka daahfurayno oo labada ah, midna uu yahay mashruuca ifinta magaalada ee soolarka, mashruucna uu yahay dayactirkii hoolkii faleenka. Waxa ay ahaayeen mashaariic baahi badan looga qabay magaalada tan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa wasiirkii hore qorshaynta, Mudane Shire Xaaji Faarax, iyo wasaaraddiisii raggii la shaqaynayey roolkii ay ka qaateen mashruuca kan. Aad baan ugu mahad celinayaa.
Muhiimaddu waxay tahay inaannu idiin nimaanno oo aannu idinla ciyaarro oo aannu idinla qosollo keliya umaanaan iman. Waxaannu u nimi inaannu u kuurgallo xaaladdaa ku jirtaan, inaannu indhahayaga ku aragno xaaladda dhabta ah ee Qandala iyo shacabkeedu ay ku sugan yihiin, kadibna inaannu kula noqonno golihii xukuumadda, inaannu kula noqonno hay-adihii, inaannu kula noqonno dawladdii, inaannu raadinno baahida Qandala ay qabto in ay u fusho sida ugu dhaqsaha badan hadduu Ilahaydmo. Waana ballan qaadaynaa. Annaga ka wasaarad amni ahaan si gaara qaybtii noo khusaysay oo uu saldhiggu ka mid yahay oo uu ka mid yahay xoojintii ciidamada deegaankan Qandala joogay, iyada waa ballan qaadnay. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idankii wakhti dhow saldhig qurux badan oo casri ah inay degmada Qandala ay yeelan doonto Ilaahay idankii.
Arrintan laga hadlayo maanta in mashruucaan isukaana keenay deegaankan ee ah xarunta faleenka iyo cadceedda oo ah laba naf muhim inoo ah haddaan nahay dadka degmada Qandala. Cadceedda oo ah magaalada inay bisho oo layrkii looga maarmo aynu maanta intifaacsanno. Cadceedda Ilaahay, qorraxda Ilaahay aan wax lacag ay naga gadnayn. Marka inaan marka koowaad Ilaahay ugu mahad celino waa muhim. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay-addii fulisay iyo hay-addii lacagta bixisay, Tisbalas iyo USAID iyo dowladda Puntland oo sabab u ah inay meeshaan timaaddo. Sababtoy tahay dowlad la'aan waa waxba ma jirayaan weeye. Degmadan aan ka hadlayno taariikhdeeda 30kii sano ee dalku burburka galay wax yar maahane intii kale cid timi oo mataqaanaa ka shaqaysay ma jirin. Waxaan marka leeyahay bulshada reer Qandala, qaybtiinniina waa dhiman tahay. Dowladdu hawsheedu waa bilowday oo faleenkii waa taa keentay, cadceeddii waa keentay, amnigii waa taa ka shaqayso, ciidamadii inoo haylan yihiin ee qorraxda inoo taagan yihiin ay amnigana sugaan. Meeshaan maadaamay tahay magaalo ganacsi oo horey ay ugu ahayd taariikhda ku lahayd ganacsiga kalluunka iyo faleenka oo laga dhoofin jiray, waxaan jecel lahay inay dadku ku soo celiyaan magaaladan siday ahaan jirtay. Waxaana magaaladan ku soo celin kara waa bulshada, ma ahan dowladda keliya. Bulshadu iyagaa dowladda, iyagaa amniga ka shaqayn kara. Dowladda waxaa looga baahan yahay meelaha maamulka inay toostoosiso, sida toon balaanka in la soxo, adeegyadii bulshada la keeno. Dowladda mas-uuliyaddeedu waa intaa, laakiin magaaladii in la camiro oo dadka lagu camiro, businesskii iyo wixii ka socon jiray lagu soo celiyo, waxay uga baahan tahay dadka reer Qandala.
Magacayga horta aniga Abshir Muuse Ibraahim baa la yidhaahdaa. Magaaladana dadka degan age baan ku jiraa 8 sana. Magaalada horey nal bay u lahayd, laba goor oo ka horeeta naloo xiray nalkaan ah aan soolarka ahayn. Wuu shaqaysay, burburkii baa dhacay, dowladnimadaa dhacay, waa private kuwa baa laga sameeyey. Laakiin markii la waayey waan ku mahadayna midaan shidaal ku baxayn oo ifaaya habeenkii oo dhan lagu marayo waddada oo lagaga leexday wixii dhibaato ah oo gudcurkii iyo arag la'aanta. Weliba si gaara wuxuu wax u taray dadka waayeelka ah.
Mahadcelin kadib, waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo salaan uu idiin soo diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo sida loo sheegayba ay qorshaysnayd inuu ka soo qaybgalo xafladdan, laakiin shir deg dega ugu baxay magaalada Nairobi. Salaan ayuu yidhaah laga gaarsiiyo maamulka iyo waxgaradka iyo dhammaan bulshada reer Qandala. Waxaana u qorshaysan haddii lahaydma inuu yimaado muddo aan fogeyn, oo ay indhahooda ku arkeen baahida ka jidha halkan. Intii hore u timid waa timid, inta kalena hadda ay arkeen. Baahidaasna ay ugu horrayso markii laga soo degayey doonyaha yaryarkaa inay noqotay in lasoo boodboodo, hadda kuwii ugu coslaana ay culays ku noqotay sidaydoo kale. In baahida koowaad ay tahay in meeshaan loo helo meelay ku soo xirtaan laashashka iyo doonyuhu, baahi ayna lala arkeen weeye. Marka waxa ugu horreeya oo la rabo in la helo adeeg dawliya waxa weeye kala dambayn in la helo, sharcigu inuu shaqeeyo. Sharcigu inuu shaqeeyona waa in booliisku uu shaqaynayo weeye. Marka waxaan rabnaa haddii lahaydmo oo aanu ballan qaadaynaa ka dowlad ahaan saldhigga booliiska ee degmada Qandala muddo aan dheerayn inuu inoo shaqeeyo haddii lahaydmo oo saldhig shaqaynaya noqdo.